Xuska maalinta saxaafadda iyo sidoo kale shirweynaha saxaafadda Somaliland oo muddo 2 casha ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland ayaa maanta si rasmiya usoo afmirmay, kaasoo muddadii u socday lagu daraaseeyey laguna lafaguray arrimo la xidhiidha xorriyadda iyo xadhigga suxufiyiinta sidii looga hortegi lahaa, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u hadhiyey suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobollada iyo deegaanada Somaliland. Kulankani oo ahaa kii afraad ayaa maanta waxaa si rasmiya usoo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Madasha shirkani kusoo idlaaday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, tiknolojiyadda, isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Cukuse, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka mid ah suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha guud ahaanba Somaliland. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo ka jeediyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Xuuto, isagoona ka warramay mowduuca uu kulankani ku soo afmeermay.
In aanu xusno maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey 9-ka Noofembar, sidoo kalena inaanu abaalmarin siino saxafiyiintii tartamayaasha ahaa ee ku tartamayey Cawke Media Award, iyo qodobka saddexaad oo ah ka ugu mucda weyn oo ahaa in saxafiyiintu ka hadlaan oy soo bandhigaan baahiyahooda iyo danahooda. Saddexdaa qodob baa uu shirku sal ku leeyahy. Waxaananu gundhig uga dhignay oo halkudhagga sanadkan uu yahay in la helo saxafiyiin u adeega bulshada uguna adeega si xor ah.
Cabdilaahi Maxamed Cukuse, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo kulankaasi ka qayb ayaa bogaadiyey sida hanaan kale uu shirkani usoo idlaaday, isagoona bogaadiyey suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha guud ahaanba Somaliland.
Qabyaalad, laakiin saxaafaddii ay Xuseen Cali Nuur iyo macallimiinta ka ahaayeen sidaa ma ahayn. Waxaynaad ahaataa mid adigu ka sarreeya qabyaaladan oo ka sarreeya, maxaan idhaha, jeclaysigan oo doonaya inuu magac ku yeesho mihinadda dhexdeeda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, tiknolojiyadda, isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland, iyagoona ay bogaadiyeen hanaanka ay suxufiyiin uga adeegaan shacabkooda, islamar ahaantana bogaadiyey kulankii afraad ay isugu yimaadaan.
Waa lagaa tegaya, qof ahaanna waa lagaa tegi, hay'ad ahaanna waa lagaa tegi, xirfad ahaanna waad ka hadhaysa. Marka ma laha option inaad technologyga bartay in kale, waa lagaa tegi doonaa. 10 sano ka hor, 20 sano ka hor sidai haatan ma noqonayso.
Warbaahinta ama saxafiyiinta ee ku lug leh waxqabadka ummadda in loo qabto, in loo adeego. Waxaannu doonaynaa inaannu barbaartaa yar ee ku soo biirtay bahda warbaahinta aanu isku dayno intii wax baran kartee u diyaarkaa inaannu barro oonu tayadooda kor soo qaadno, hadday diba tahay iyo hadday guda tahayba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa kulankaasi ugu dambeyn soo afmeeray.
Arrimaheena bulshada iyo maaragtay yaa ka fara badan inaan wacyiga saxaafaddu qiimaha waxay ku qiimo gashaa ama dadka ka shaqeeya ay ku qaataan inta badan Nobel Prize-ka. Saxafi siyaasad ka sheekeeyo Nobel Prize qaataa wuu yaryahay, laakiin saxafi ka shaqeeya arrimaha bulshada oo wacyiga gala biniaadan kor u qaada shacbigiisa iyo deegaankiisa, waddankiisa, yaa inta badan ummadda wax ka bedela ayaa wuxuu helaa inuu Nobel Prize gaadho ama shahaadooyin la dhigma. Marka waxaan leenahay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi si rasmiya loogu soo gebagabeeyey abaalmarinta barnaamijka Cawke Award, kaasi oo loogu magacdaray Allah u naxariistay wariyihii caanka Axmed Xasan Cawke. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.